عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Marka waxaan isku soo noqonnay xalaqadeennii 18aad ee Ramadaanka barnaamijkiisa ahayd. Marka waxaynu kaga hadlaynaa ducada weli inoo socota, oon rajeynaya inay xalaqadan inoogu soo gebagaboodo, iyadoo aynu saddex xalaqoo ka horreysayba aynu ducada ku qaadanay. Waxa weeye, waxyaalahaynu ku ducaysanayna waxaa ka mid ah in Ilaahay innagiyo walaalaheen ina isku keendumo, qalbigeenna inuu cuqdada iyo xiqdiga inuu ka saaro, iyo aafaadka iyo akhlaaqda xunxun, inuu Ilaahay inoo hanuuniyo liaxsan alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan xaggeeda, oo Ilaahay unbaa waxaanu hanuunin kara akhlaaqda wanaagsan xaggeeda. Ta xun oo dhanna Ilaahay naga leexiyo, isagoonbaa inaga leexin kara. Inuu Ilaahay isu keendumo si dhaba, waan yajcala bayna almawadda, uu jacayl dhexdeena dhigo, raxmadna inuu Ilaahay nagu soo dejiyo, dariiqana inoo ifiyo, adduunkana inagu zaahidiyo, aakhirana inoo jeediyo, aakhirana inoo jeediyo Allah subxaana wa tacaala. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu shahawaadkiisa ka dhex baxo, nasawaadkiisa iyo naftiisu waxay doonaysa uu ka dhex baxo, taasoo waxa weeyaan kugu dhex jirta yaad u baahan tahay. Waxaasoo dhan inaad ka ducaysato yaad u baahan tahay. Ilahay wuxuu inoo furay albaabkii khayrku inoo faray, inagoo isaga oo ajiibitaan inoogu ballan qaaday. Fadligiisa wuxuu inoo furay maalin walba oo Ramadaanka ka mida inay tahay maalin ijaabo, inay tahay maalin duco, inay tahay habeen kasta iyo saacad kasta, inay tahay habeen kasta habeen duco iyo saacad duco inay tahay. Marka qofku markaas uu seexdo, seexadka naftiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cibaado inooga dhigay. Seexad markaa aada saa u dadaasho, markaa waxaanu Ilaahay baryaynaa: rabbana asrif cana cadaaba jahannam, Ilahay cadaabka jahannama naga jeediyo. In cadaabaha kaana kharaama, jahannama cadaabkeedu waxa weye waa qaan weeyaan, waa culays weeyaan, waa dhib weeyaan. Idan marka naxnu min hadihi alahwaal alkaram walkurab, dhibaatooyinkaas oo dhan markuu Ilaahay inaga jeediyo, fahallaa qumnaa leylatan kaamilatan nadcuu laa nabkhal fiiha calaa anfusina. Marka waxay ka dhigan tahay oo isweydiin leh, miyaynu habeenkaas si fiican uga faa'iidaysanay oo aynaan nafteenna kala bakhaylin, oynu ducaysanay, ma garanaysaa, oynu ducadii aynu ducaysanaynay qalbigeedana xaadirinay in Ilaahay kurbooyinka inaga faydo, ma garanaysaa? Qad calimnaa idan haada ariiq, markaynu baranay waddadan loo ducaysanayo, markaynu baranay, waxaa loo baahan yahay inaynu si fiican uga faa'iidaysano. Marka si fiican uga faa'iidaysano, Ilahay wuxuu ina baray inuu towbata taa'ibiin Ilaahay aqbalayo, ducaa daaciin, dadka ducaysta ducadooda inuu aqbalayo, rujuuca raajiciin ilayhi subxaana wa tacaala, kuwa xaggiisa u soo noqday soo noqodka inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ka ajiibayo ayaynu, ma garanaysaa, barannay. Ducadu waa waddada albaabka Ilaahay lagu garaaco weyaan, waddada albaabka Ilaahay loogu garaaco weeye, waa waddada Ilaahay loo maray weyaan. Marka annahu idaa lam yuqawihi rabbahu lan yuqawiyahu axadu. Siyadaba hadduun Ilahay xoog ku siinin, cidina xoog kuma siin karto. Hadduun Ilaahay kuu dambi dhaafin, cidina kuma dambi dhaafi karto. Hadduuna Ilaahay ku arsaaqin, cidina kuma arsaaqi karto. Hadduuna Ilaahay culayska kaa fudaydinin, cidina kaama fudaydin karto. Ruuxaan wakhtigiisa loo barakaynin, cidina uma barakayn karto. Ruuxan kurbada laga faydin, cidina kama faydi karto. Ruuxuna Ilaahay akhlaaqda u wanaajinin, cidina uma wanaajin karto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya weeye, walaa axada siwaah, cid kalood haysatahay ma jiro. Marka inaad Allaha subxaanahu wa tacaala keligii aada haysato, aada culayska saarto, siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: idaa sa'alta fas'al illaah, markaad aad baryatomayso, Ilaahay un bari bas. Waida istacanta fastacin billaah, kaalmo markaad doonaysana Ilaahay un keliya kaalma weydiiso, kaalma weydiiso. Marka waxa weeye xaaladaada nashaadka, haddii Ramadaan wax wixii ku seegay uu ku seego, Oodan makfiradii iyo cidqi min annaar aadan ka faa'iidaysanin, Ilaahay ay ducaysato wixii marka ku seegay adoo dadaalaya, Ilaahay deeqsinimadiisa iyo fadligiisa weli yani habeenadii way kuusii furan yihiin, saacadihii way kuusii furan yihiin, khayrkii wuu kuusii furan yahay. Waxaynu soo gaadhnay inaynu bal haddana 10-ka dambe Ramadaanka aynu ka hadalno yaynu soo gaadhnay. Ducadii haddaynu halkaa aynu kaga baxno, xalaqadan waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacala, macnaha aynu bilaabaynaa 10-kii dambe Ramadaanka oo la gelayo, oo fursaddii u dambeysay ee Ramadaaneed haysata ay tahay, fursaddii ugu qaalisnaydna ay tahay adduunka intaad nooshahay, fursad la midina ayna kuba soo marayninba, sinaba ayna kuu soo marayn. Marka 10-ka dambe ee Ramadaan markii la golo, waxaa kuu timid acdamu ayaami almujaahada, maalmihii dadaalka maalmihii ugu weynaaba ku soo maray bay ku dhigantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arko maa yakuunu sababa rida Allah, wixii Ilaahay raaligelintiisa sabab kugu noqonayay halka uu kaaga furan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay yacni ku jeclaado, ku soo qaabilsiiyo, uu kaa dhex qaado dhiijaanta iyo dembiga iyo macsida aad ku jirto uu kaa dhex qaado. Markaasaa deedna waxaa loo baahan yahay ijtihaad iyo jiddi meeshii u dambeysay inaan la nimaano, an yakuuna shicaaru lmuttaqiin aladiina yuriiduuna anlaa yamura calayhim ramadaanu ila waqad akhaduu jaa'isatahum. Yacni inay noqoto halku dhegga aad isticmaalayso in bisha Ramadaan ayna ku soo marin iyadoo aadan ka faa'iidaysanin abaalmarintii Ilaahay bixinaya ugu qaalisnayd aadan qaadanin, oo leylatulqadriga ku dhex jirta 10-ka Ramadaan ku dhex jirta. Laakiin in Ramadaan iska yimaado iska tago, dadkii oo ma garanaysaa shaydaan ka shaqaystay, shaydaan meel ku xidhay, oo 10-kii dambe haddana soo maro, yani waxa weeyaan haddana aad tidhaahdo waan hurdaan ugu jiidayaa, yani waa khasaare weeyaan. Ilaahay wuxuu ammaanay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryaya oo habeenkooda dhan macnaha ku jiraya, yani iyadoo sujuudsan qiyaamna ku jira habeenkooda oo dhan, yani waxa weeyaan uu dhammaanayo. Suu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi wajucilat quratu cayni fi salaa buu yidhi, waxaa laga dhigay indha qabowsigayga salaadda laga dhigay, indhahaygu waxay ku qabowsanayaan ku raaxaysanayaan salaadda laga dhigay buu yidhi. Waa xaaladda ay habboon tahay in ay xidhiidhka aad iimaankaagu uu socdo, si marka jaa-isada weyn aada u gaadho, makfirada Ilaahayna aada ugu guulaysato, markii Ilaahay si dhaba aada u caabuddo. Wax markaa waxaa la helayaa lisaa'imi farxataani, waxaa la helayaa abaalmarintii oo ah uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman waxa u sugnaatay laba farxadood. Idaa aftara farixa bifitrihi, marka uu afuro wuu farxaya. Waidaa laqiya Allaha tacaala farixa bisawmihi, markuu Ilaahay la kulmana soonkiisuu ku farxaya. Fawajada hada sowm aladi kaanat caaqibatu lmaqfira walcitq min annaar, waxay marka noqotay soonkan cidhibtiisu ay dembi dhaaf iyo naartoo lagaa xoreeye ay tahay inuu maalinta qiyaamo kuu shafaaco qaado, siduu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inuu xagga hore kaga soo hadalay in soonka iyo qur-aanku ay u shafaaco qaadayaan saaxiibkood, ay u shafaaco qaadayaan. Waxa weeye marka inaad go'aansato inaad asbaabtii makfirada si fiican aada u hirgeliso, maadaamay tahay fursadtii ugu dambeysay ay tahay. Waxa weye qofku waa inuu huro marka xusni adaa, xusni iqbaal, gudasho fiican, iqbaal iyo soo jeedsi fiican, Ilaahayna uu tusiyo inay ka dhab tahay, camal saalix uu tusiyo, ikhlaas uu tusiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusiyo qoomamada uu ka qoomamaysan yahay wixii ma garanaysaa hore u soo maray ee uuna ka faa'iidaysanin, uu ka qoomamaysan yahay, uu ka murugaysan yahay iqbaalkaas oo in badan dhaafay uu ka murugaysan yahay. Saas darteed waxaa habboon maalmaha iyaga ah yacni inay ka bilaabato iyadana towbiya istikfaar inay ka bilaabato, islaax ilbaatin, gudahaaga in si fiican aada u nadiifiso inay ka bilaabato, arrintaasi ay istimraarto. Liyuhaya almaru nafsahu, si uu qofku naftiisa u diyaariyo, Qalbahu, qalbigiisa u diyaariyo, lijaa'isati illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jaa'isadiisa uu diyaariyo. Wa yuslix maa faatahu min hadihi alayaam, maalmaha iyagaa wixii kaa tegeyna aad ma garanaysaa islaaxiso, inaad u diyaariso. Maalmihii uu waasiga ku jiray, maalmihii cagajiidka ku shiray, maalmihuu Ilaahay ka mashquulay, maalmihii ma garanaysaa khafladu ay caam yeeshay xaaladiisa iyo ficilkiisaba, yani uunan ka faa'iidaysanin qur-aankii iyo dikrigii iyo khayrkii uuna ka faa'iidaysanin. Si marka maad waxa weye howlahaas aada uga badbaado, waa inaad waxa weye uga faa'iidaysta si fiican, si qalbigaaguna nuur helo, qalbigaagu iimaan u helo, dariiqaagu nuurku mari lahaa u helo. Wamaa yarbit calaa hada alqalbi wayuhbithu, wixii qalbigan ku adkaynaya, kuu sugaya, aakhiro inuu jeedsado qalbigaaga ka dhigaya. Laa tu'thir fii shahawaat, oo aynan shahawaadku saamayn ku yeelanayn, shubahaadkiiyo shakiguna ayna saamayn ku yeelanayn. Yajidu nafsahu haabitan qawiyan, wuxuu arkayaa qofku naftiisa isagoo haabita, sugan, qawiyan, xoog badan, raasikhan fii iqdaamihi cala sayri ila llahi tacaala, dhidbaday socodkiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soconayo. Naftiisa ma noqonayso matiyatan lishaytaan, gaadiid shaydaan naftiisu ma noqonayso. Walhawaa wamaa zaala mutaradidan, shaydaanka iyo hawada gaadiid noqon maysa naftiisu, isagoo macnaha taradud iyo waxa weye maxaa istaag joogsi ku jira, munfarit alcaqd ama dhinaca kale u goostay, waxaasoo dhan ayuu ka badbaadaya. Xaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam ee 10-ka dambe ee ma garanaysaa Ramadaanka waa xaalad runtii ku dayasho mudan oo u baahan si aynu markaa ugu dayanno, balinaan waxoogaa ka yar shanqarino u baahan weeyaan. Waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salatu wasalaam fii hadihi alayaam annahu kaana yactakifu alcashra, maalmaha 10-ka inuu ictikaafayey, xataa ida kaana alcaamu aladii qubida fiihi, laakiin sanadkuu dhintay ictakafa 20 yowman, 10 buu ahaydee 20 buu ka dhigay nabigu calayhi salatu wasalaam. Wa annahu kaana idaa dakhala alcashru, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa 10-ka dambe Ramadaanku markay u galaan axya leyla, habeenkuu noolaynayey, wajadda, wuu dadaalayey, washadda almi'zara, guntiguu adkaysanayey, wayqada ahlahu, reerkiisana wuu toosinayey. Fa haadihi muhimaatuhu wa wadaa'ifuhu. Marka shaqada nebiga calayhi salatu wasalaam u taallay taas bay ahayd, wadiifadiisu taasay ahayd. 10-ka dambe Ramadaanka mar haddii la galo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaad isagoon marnaba aqoonin, waayo ku dayashadii ummadda uu yahay oo ma garanaysaa wanaagun lagaga dayanayo, haddana 10-kaa dambe diyaargarow gaara ayuu sii gelayey. Waa sida ay Ummuna Caaishata radia allahu canha ay sheegayso: idaa dakhala alcashru shadda almiisar, marka uu 10-ka dambe soo gala axya leyl, habeenkiisu nooleyn, ayqad ahlahu, reerihiisuu kicinayay, xataa naftiisa teedan kuma koobnaaninine tan iyo reerihiisa ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalayey inay la dadaalaan uu ku dadaalayey. Marka waataynu maqalay inay dumarkiisu teendhooyinka masjidka kusoo dhex dhisanayeen, oo ma garanaysaa uu isaguna masjidka kusoo dhisanaye u ictikaafayey. Marka rag iyo dumar ictikaafka masjidku ma kala laha, ma garanaysaa, cibaadadu rag iyo dumar ma kala lahaa. Kolley dad bay waynu ognahay ay u taagan tahay salaad la-aantiiba, faralkiiba aan haynin bay u taagan tahay, oon salaadiiba haynin, oo baadiya ha u badnaadaane, oo markii la yidhaahdo ruuxa dumarka salaada maa tukatid, marka la yidhaahdo odhanaysa ma nin baan ahay, maxaan u tukanayaa, ma nin baan ahay ay odhanayso. Halkaa dadka taaganna waxay u baahan tahay inaynu ka warhayno oo aynaan moogaanin, oon baraarujinno, u ducayno, u allabarino, meeshooda ugu tagno, soo wacdino, dacwada gaadhsiino, khayrka gaadhsiino, soo fahamsiino khaladkay aaminsan yihiin, khaladkay aaminsan yihiin. Waxaa jirta yani meesha la yidhaha Koonfur Africa, waxaa lagu sheegaa inay markii hore, waagii hore, niman Hindi la yidhaahda dadku waxay aaminsiiyeen Ruuxa cad mooye ruuxa madow islaamnimadu inay ka mamnuuc tahay. Soomaalidu markay tagtay ayaa caqiidadii noocaas ayd ka saxday oo dadkii in loo siman yahay islaamka ay dadka bartay. Innagana waxaan u baahannahay inaynu baadiyaha intaan tagno dadkaas fikirka qaldan aaminsan ee odhanaya ma rag baan ahay maxaan u tukanayaa iyo ma nin baan ahay maxaan u tukanayaa, inaynu ma garanaysaa soo baraarujinno oo aynu rag iyo dumarkaba in lagu leeyahay aynu barro in loo baahan yahay. Insha Allahu innaga oo sii wadi doona tobanka dambe iyo wanaaggiisa iyo saynu uga faa'iidaysan lahayn, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.